Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qisadan ana igu dhacday anigoo yar Soomaaliya, qaxii igu dhacday reerkeeni, hooyaday saddex caruur oo ila dhalatay, habaryartay, gabar noola joogtay oo shaqaale ahayd ayaa meesha ku waayay.
Aleykum.
Qaraxyaa ku dhacna, banaankan ku maqnaa. Markaan saa gudaha usoo galsaday iyo bamkii hal mar dhulka la galay, boorkii bustii aniga xaggaas kole igu tuuray, firarkii ay soo gaaray, meel godo igu tuuray, waan ku suuxay, meeshaan ku dhacay, ku mir daboolmay. Cabaar markaan jooga kasoo kacay anoo qaylinaya, ooynaya, cida dariska ayaan u imaaday. Marka cida dariska marka waxaa ku jiray maamo oo bahal kale umulise ah. Marka maamadii umulisada ii dhadhaqday, korka iga dhaqday, ii qabaysay.
Qaraxa Marka ayaa ku dhintay marka?
Wixii soo gaaray dhiig. Waxaa ku dhintay hooyadii, saddex caruur ee dhashay, aabahey, habaryartay iyo gabar noola joogto shaqaale ahayd
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aabahana, aabaha, hooyada, saddex caruur oo kula dhashay iyo gabadhii shaqaale ahayd baa ku dhimatay.
iyo habaryar.
Iyo habaryar. Marka imse jir baad ahayd?
7 jir ahaana markaas.
Haye.
Mis reerkiiaan isoo gacan qabteen, way isoo dhadhayeen meelihii boogi iga gaaray oo firarka qaraxa duldaleelkii jirkayga dhiiga ka socday. Maamadii ay daaweysay, reerkii aan la soo cararay. Marka waan la soo qaxay, aan la soo baxay,
Ilaahay u naxariistay, Ilaahay u naxariistay.
magaala ima.
Intaanad reerka la soo qaxin, bamka markaa yaa ku soo tuuray? Ma marka ayaa isdagaalaya waqtigaas?
Wallahi wax isdagaalaya ma garanayo, laakiin Soomaaliya dagaala ka socdo, waa la kala cararaya, dadku waa kala ordaayeen, waa la kala socday oo waa la kala baxa, dadku waa kala ordeen.
Haye.
Waa dagaal ugu horreeya Soomaaliya ka dhace ahayd.
Si fiican.
Bas
Nafis insha Allah, waa oohinta ha isku celin. Oohinta waxay kuu noqonaysaa caafimaad ahaan insha Allah. Inaa nafisto isku dayo.
reerkii marka la soo cararay, magaalaa imaaday. Magaalada markaa cabaar muddo aan joognaaday, bilooyin aan joognaa, haddana hala carar, waa la soo cararay. Markii la soo cararay, reerkii aan la soo cararay, reerka ayaa ka mid noqday, qoyskoodii aan noqday, way soo gacan qabteen, kheyr Allaha siiyo.
Haye.
Marka wadadii markaa mareena, wadadii waxay noqotay roob xunaa ka da'ay. Baabuurta dhan marka way wada fadhiisatay, wado kaloo la maraayo malahan, hashaas wado waa, inta kale dhan waa duur, waa geedo. Baabuurtii marka halaga degtaa, hala lugeeyo oo baabuurta intii dhooqada laga soo bibixinayo, la soo jiidayo, idinka iska sii socdo oo hore u sii socdo.
Haye.
Bes reerkii aan iska daba socday, dadki waa badan yihiin, dad badanaa meesha socda, baabuurta sida u wada gashay, waa lasdaba socda, waa lasdaba ordaaya. Ani ruux buurana ahay, kaba fiican ma wato, waa isjaray, boodihii dhama gogo-een, ma socon karo, suwaal weyn ma wato maanta oo dhihi karo suwaalkaas weyn ha kaa celiya boodihii ma wato, kastuuma yaraan qabaa, cabuur yaraan qabaa.
Inaa lillahi wa innaa raajicuun. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haye.
Marka waxaa dhacday reerka waa isweynay, meeshaan ku kala dhunnay, meeshay iga tageen, anigii lugihi iga go'ay, boodihii ay go-een, dhiiga iga socdo, waa dhaqaaqi waaye. Habeenay noqotay marka meesha iskaga dhacay.
Imise jir baad ahayd? Imise jir baad ahayd markay meesha kaaga tagayeen?
Adi sideedii magal, 7 bilood iyo waxaan ahaa, adi sideedii maana gelin markaas,
7 jir baad ahayd.
7 iyo waxbaan jiray. Sideedii waxay igu gashay adi markaan qaxootiyada imaaday kabacdii sideedii gashay.
Haye. Meeshii cidlo ahayd baa lagaaga tegay. Kadib maxaa dhacay?
Marka waxaa dhacday way iga kala tageen dadkii, habeenay noqotay, ani meeshii iska seexday, dhooqadii wixii waa socon waaye, lugihii tabcaan oo lugood ma qaadi karo, lugihii dhan waxaa qodxihii geedihii ay galeen.
Haye. Inaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Bis waxaan ku soo baxay niman marka gaari riixayo oo afar nin iyo oday ah aan ku soo baxay adi. Bas Kuwiin la joogo, adeer, waxaan dhahay dadkayga waa iga dhumeen, wax lama joogo, dadkina waa iga wada carareen, ani lagu hisaana ay noqdeen, adeer ma socon karo, caawi. Gaarigoodii markay jiidayaan riixayaan, la dagaalamayaan, ay bixinayaan.
Haye.
Habeenkii labaad haddana meeshan oo u gashay.
Habeenkii labaad baa meesha u dhigteen haddana.
Habeenkii labaad. Marka habeenkii labaad meesha anoo u gashay, ayagii meeshay riiriixayaan. Odaygaas horta kheyr Allah sii na ilaalin jiray oo gabadha yarta hala seex gaarigaa. Marka kuraasta hore la seexin jiray oo seexan jiray ayaga. Marka meesha geeda intay waxaystaana, meesha waa wada bahalo miir duur wa.
Haye.
Geedahaas intay soo qoryo soo jajartaan dab shidanayeena, dadkaasay gaarigaas intaa la tacaalayeena geedahaas ay wadeen.
Meesha magaceeda ma garanaysaa? Magaceeda ma garanaysaa meeshaas?
Adi wadadan waxa waaye Kismaayo markii laga soo baxo oo dhinacan Kenya loo soo socdo, waa ma gala garanaa wadada.
Haye.
Kismaayo laga soo baxay, Kismaayo laga soo tegay.
Haye.
Kismaayo inta udhexeysa waa qaxootiga Libooyo intaan la soo gaaro.
Haye.
Bas habeenkii haddana saddexaada haddana soo galay meesha.
Haye.
Wax la cunaaya malaha, mirahaas geedaha ay kasoo aruuriyaan ay keenayaan, waxay soo qaadanayaan maxaa la yar yaroo dooro eg ay soo qabsanayaan, dabkaas ay ku dudubayaan, kii ay cunaayaan. Aniga xoogaa iga keena duqa Allah kheyr Allah siiya, duqaas aad u ii ilaalin jiray. Marka waxaa dhacda marka kaadi ay qabatay, geed hoostiisaan soo aaday rabin aan kaadiyaan rabay. Wiilashaa marka iga soo daba baxeen, laba iga soo daba baxday.
Haye.
Waxaa dhahay, may meeshan waa lagu arkaya, ay soo bax, horaa aadeyna, xaggaas aadeyna, xaggaa kusoo kaadinay, soo bax.
Haye.
Anigana ma dhihin kuwaan wax kugu sameynaayo ama uu ku dilaayo, waxba ismaan dhihin.
Haye.
Bas markii xoogaa duurduurka geedaha hoostoo saas loo galay oo minta igu soo boodo, mara cimaamad uu wato afka iga xiray.
Haye.
Saana u qaylna, qaylada lee maqlay.
Haye. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Afku mara kaaga qabtay marka. Nafis walaal, insha Allah Ilaahay waxaan kaaga baryayaa qalbiga inuu maalmaha madow ee kusoo maray uu kaaga masaxo. Kadib maxaa dhacay?
Bas kan intuu isaarnaa oo fuulaya, kii kaloo meesha gees saa u taagnaa geed agtiisa, libaaxyaa kusoo booday, daf uu siistay.
Subxaan Allah. Haye.
Wariga reeb, wariga uu qayliyey, wariga reeb, wariga reeb. Ani meeshaa ku miir beelay, ku suuxay, waxba kalama garanayn. Waa iga soo cararka, waa iga soo tegay, dadkii usoo qeyldaansaday, dadkii kor taaganoo biyo igu shubaayo laa soo toosa, aniga laiga soo qaaday meesha. Bas odaygaa marka wuxuu arkay anoo dhiig miiran eh.
Haye.
Ma hadli karo shib. Soo odayga wuxuu leeyahay gabadha shoogay qaado, ma hadli karto, bahalkii aragtayo ninka qaatayo. Bas kana wuxuu leeyahay haa, waa run, bahalkii aragtay. Hadda inaa hadla rabana asigeesaa iisoo fiirnaa, bishintuu ii qaniinaya, ma hadli karo. Oo haddaan dhaho ninkaana saa igu sameey, haddaan dhaho ma dhihi karo, waa baqaaya.
Haye.
Bas dhiiggii waa iga socdaa, iga qulqulaya.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Haye.
Kaadi ma kaadin karo, xanuuna ahaayo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Haye.
Gaarigii dhooqadaa kasoo baxday. Adi almost 5 habeen inay aheeda umaleyna duurka intaan ku jirnay oona biyahan waxaa cabeynay baabuurta lugahooda. Roob marka meesha roobaa da-aya, biyaha lugahooda, baabuurta lugahooda meesha goday noqonay, godkii biyo gala, marka biyo taasaan ka dhiganayna cabeynay.
Si fiican.
Bas maryan ma haysta, maryaa iskaga bedela ma wato, wax aan haysta malahan.
Gaariga dhooqada markii laga soo bixiyo, xoogaa lasoo socday, gaariyo kalaa meesha fadhiyeen oo laga wada cararay oo dadka dhanka wada tegeen.
Haye.
Odaygaa doo degtay oo boorso meesha taala gaariga intuu kasoo uu soo qaatay, maryaa ku jireen oo maryihii iga soo qaaday, aniga qarqaraya, dhaxamoonaya, dharkii dhooqa igu noqdeen, dhiig iga socdo.
Haye.
Meeshuu marka marya ku arkay, maryihii ii soo qaaday oo dhaho, "Adeer, isku duuduub maryaha, iska bixi kuwa dhooqada iyo wasaqda iska bixi ee kuwa qaado."
Haye.
Maryaha soo qaatay bas, magaalada i keenay. Marka aan soo galnay magaalada, markuu i keenay wuxuu igu dhaha, "Adeer, aniga waxba kama garanayo, waana safarne iska ahay, waxba dukaamaha wax u keenaa, alaabaha keenaa. Marka adeer, halaha qaado, orod maqaayad ku tag, wax ku cun." Lacagu isii, lacagta ma kala garanaa waxay tahay. Maqaayadaa soo aada. Marka maamo fadhida maqaayada oo maadaxa dhahay, "Habaryar, lacagtaanaa wataa, marka maxay ii goynaysaa? Isii waxay ii goynayso." Bas maamadii cunta isiisay, cuntadii cunay. Cuntadii markaa cunay, waxa intaasoo dhan soo gaajoona ah, waa matag.
Inna lillahi wa inna raajicuun. Ha ooyin hooyo, waa wax nolol kusoo martay. Insha Allah nafis hooyo, insha Allah. Haye.
Maamada ula ii qaadatay, meesha iga soo raacdeysay. Bas maqaayada iga soo raacdeysay, gaar qabtada maqaayada iga hadlaysa, maxaa iga soo go'ay?
Inna lillahi wa inna raajicuun. Matagii aad ku matagtay kugu haysataa, dhibaatada ku haysata ma dareemayso?
Ma dareemayso.
Haye.
Bas waa kasoo tegay, suuqa hore usoo galay. Suuqa markaa soo galay, dukaan marka hoostiis aan iska seexday. Habeenkii ugu noqotay dukaanka iska ag seexday. Dukaanka marka wuxuu lahaa miis banaana u lahaa. Miiskaa marka saa intii loo gediyey oo meel yaroo hood yar ah loo sameeyey oo geli karo oo seexan karo. Meeshiyaa marka seexday, meeshiina isku kuusay, laba lugood iyo madaxii wixii dhan waa soo gashtaanay, meesha isku soo kuusay, waa seexday. Dukaanka marka ninkii lahaa subaxdii igu imaaday.
Haye.
Eeyu ii maleynaa, shushu u dhamse anaa meesha kasoo kac.
Haye. Meel yaroo waxaad jiiftaa dukaan banaankiisa ah, aybu ku maleeyey.
Eeyu ii maley meesha ku jiifta, qoriguusa oo marka miiska uu qarqaraacaya, miiska lugtiisa waa soo booday. Bas adeer, maxaa meesha ku seexiyey? Aawo reerkeyda, dadkeyga aawo? Adeer, dadna ma haystaa ku dhahay, dadka iga tageen.
Haye.
Ruuxna ma haystaa ku dhahay adeer, keligeeya ahay.
Haye.
Bas adagii marka wuxuu isiiyey caano iyo rooti isiiyo, dha cun adeer, hoo cun. Waa cunay. Markaa cunay waxaan adeer meesha aan ku xaaqay, keen xaaqin.
Haye.
Meesha u xaaqay, biyo ii dhiibay, igu rusheey dhaha, meesha igu rushay, meesha ugu rusheeyey. Miisku alaaba ku rasteynayay, alaabtii la rasteeyay meeshaa. Marka odaygu u fadhiisto kama tegaayo, waxaa ma aqaano. Odayga cuntaa loo keenay, cuntadiisii oo iisoo rido, dhaho adeer cun. Cuntadii la cunay. Habeenka markuu tagaa dha, adeer, intee aadaysaa? Meelnaba aqaanaan dhahay. Soo baxdo, gurigaan geynaa. Gurigiisu i keenay.
Haye.
Islaantiisa oo saddex caruuroo yaryar ay haysataa marka.
Haye.
Ayaduu dhahay marka ha caawiso. Markuu ii keenayo ayadii caawinayay. Islaanta marka hore way ugu xanaaqday, waxay tirahday, haa, naagtaan naagtii aa qabtay qodbasirada aa ku qabtay aa kuusoo tuurta soo maha, anaa ii keenaysaa. War maya, gabadha masaakiin waay, banaankaasaan kasoo hel. Marka waxaa la dhihi jiray intay reerkeeda ka helaysa way dhunsan tahaane. Marka duq wuxuu imaa inaan dhunsanahay oo reer kasoo dhumay.
Haye.
Inta reerkooda ka heleen ha noola sii joogto, aan sii caawino, adnaha kusii caawiso, wehela kuusii noqoto, ilmaha kuwa hayso.
Haye.
Bas islaantii waa igu shaqeysaa, jikaday igu gelisaa, jikadii aan ka shaqeeyaa, jikada aan ka shaqeeya maxume way dishaa islaanta, aada ii dishaa, cuntada way ii diidaa.
Inna lillahi wa inna raajicuun.
Waxay sameynayaan marka cuntadii ii dhiibaysaa, cuntada markay saa u kariso, cuntadii oo odaygeedii ii dhiibay xilada orugii cuntadii ogeena, inta cuntada kusii maqane, cuntadii way dhameynayaan, ayadii ilmaheeda cunaayo, waxay soo haraan way qabsanaysaa, qolkay gashanaysaa, iga qarinaysaa.
Haye.
Marka anigana dhuucil yara ahay, marka dukaanka saa ugu soo laalaabta meelahaas asiga soo cayaara iska soo wareega, anoo ordaya imaanaa meesha. Bas markaa imaado weelkiiba meesha yaala, jikada fiir, waxoo malahan cuntada masaan. Habareer, aawa cuntadeeda? Maama cuntaa ii dhiibatay, cuntada maan ku hayaani, waa dhamaata cuntade. Ishi baan iska dhahay, waa iska aamusay.
Haye.
Weelkii marka cuntadii weelka ay soo reereebeen oo biyo ay dhex gelisay xaasinima, hataa cuntada ay soo reebeen inay meesha ii dhigto soomaa, iima dhigayso cuntada, biyay ku daadine, biyaha dhex taalo, biyaha intaan ka miirto.
Ha. Subxaan Allah.
Cuntada biyaha intaan ka miirto aa cuna.
Haye.
Weelkaa u nadiifina, waa u dhaqaa, meesha u dhigaa. Bas ilmaheeda inaan la cayaaro ma rabta, ilmihi inaan soo agstaaga ma rabta. Anina waxay iga dhigtay ey, iga dhigtay ey. Anigana ilmihiyaa raba inaan la cayaaro, aan la boodboodo.
Inna lillahi wa inna raajicuun. Haye.
Bas waxaa u imaaday marka maalmaha kamid ah waxaa u imaadeen labana dhalatay iyo mid adeerka dhalay iyo mid ayada ee nin hore usoo dhasho, nin weyn ah aa u imaadeen oo dhalinyaro adee markaas dhalinyaray ahaayeen oo dad roonroonay ahaayeen adee.
Haye.
Bas ayaga u imaadeen marka waxaana la geeyey meesha oo qaxootiga kaarasha laga soo samaysto.
Haye.
Kaaray nooga soo sameysa annaga oo shan ah.
Haye.
Kaarkiyaa marka noo socday, kaarksuu noogu socday, qaxootigiyaa galay isbitaal. Waa xanuunsada horta, markaa xanuunsaday qandho, isbitaalkiyaa marka odayga isbitaalka geeyey. Isbitaalka wuxuu geeyey, wax ay fiirinaya maaha, wax iga warhaya maaha, ilaa hoos dhanaas gogoostay.
Inna lillahi wa inna raajicuun. Haye.
Bas waa lay daaweeyey, waa i toleen, ana dhanaa isgoostay, waa i toltoleen bas.
Marka waxaa kuu geysatay dhibaatadii kufsigii ninkii markaa uu ku geystay.
Daaweyna Ah, Iyo meeshii infection qaaday oo wax daryeelay lahayd, wax ilaalinay lahayd bas.
Haye. Haye.
Marka reerka saa sida uu noolaa ee ii bahdilaayeen gabadhii reerkii waxaa imaaday wata gabadha walaasheed ee aad marka dambe xid uu noqotay, dhibi jirtay, dilaysay, wax iga celinaya malahan, cuntada aniga dhamaysanaa, cidda dariskaa markuu carari jiray.
Haye.
Ilaa ama dariskaa u tagaan dhaamare saana lagu soo saabar, waxaa samayn kara malaha, wax kuma qaban karo, ayaga la joogtaa marna iska dulqaaday, bas iska dulqaadan jiray say i dhibaayeen. Kaarkaa marka final waxay noqotay in nalaga dhigo dhoofisaa noola geliya marka.
Haye.
Processaa noola bilaaba, processkaasi noogu socday. Sheekadan kuusoo kala dhaafay horta maalmaha kamid ah baastay karinaysa. Baastada markay karisay, baastada marka waxay yeelan jireen qaxootiga, biyaha dhulka bay ku daadin jireen, waxay udhigi jireen caagay udhigi jireen. Markay miiraayaan biyaha kulul way miiraayaan, markay miiraayaan weelay ku shubaan.
Haye.
Marka weel markay ku shubay bas anigoo ordaa umaaday. Marka waxaa la gaar waqtigii odayga qadadaa la gaaro oo la qaadaya. Kaanaasaa meelaha uga cayaara uma habar yar aawaana adeer aawo cuntadiisa u geeyey.
Haye.
Maayaa isla wareegtay hadda tiraahda biyihiisa igu soo fadhisa.
Biyo kululaa.
Biyo kulla.
Inna lillahi wa inna raajicuun. Haye.
Biyo kullaa marka lugaha boodada hore ilaa iyo lugaha farahooda ay ka gaareen.
Haye.
Bas meesha waan qayriyey. Marka dadka darisa isu soo baxay, war gabadha maxaa ku dhacay?
Inna lillahi wa inna raajicuun.
Markaasay tiraahda biyo isku daadisee.
Haye.
Biyo kulula baasto meeshaan dhigay ee isku daadisay intay ordaysa, way waalantahay, waa dhucul xuno, orod badan oo orod badan, boodbood badan, biyo isku daadisay. Ma hadli karo, hadal ma iga soo baxa. Islaanta weyna tasaa tiri waa shib aa iska dheh anigani, because ehel ma haysto, dad ma haysto, iyaga ehel ii ah, iyaga dad ii ah, waa inaan iska aamuso. Marka jiifkaygaas iyo cuntadeedaas marka inaan isku aqoonsado ma rabo, inaan shib iska dhaho. Waa odagiya anadoo la orday, anoo xanuunsanaa sidii u oynahay aa odayga u geeyay. Adeer, maxaa ku biya igu daateena ma dhihin, biya igu daadisa ma dhihin.
Haye.
Bas meeshii booga i noqotay, way biyo ka shubtay, booga i noqotay. Marka maamada dariska marka isbitaalka i geyn jirtay, marka maamo aad u fiicanay ahayd. Maamadaasaa marka isbitaalka i geyn jirtay, maamadii meesha igu soo daaweyn jirtay meeshii. Marka way bogsootay, daawa lama barin jiray, way ii bogsootay meesha, alxamdulilah. Marka processka soo noo socdo qaxootiga ee waxay damacda marka kaarka inay iga reebto. Kaarkii markay aragtay inuu kaarkii mar walba noola yeeraayo, aniga marka ruux furfurloona ahaa. Marka dadka meesha processka nin madow iyo naag cadaan iyo gabar Soomaali ah ay joogto. Marka iyagaa morning morning ay isdhahaan. Marka ani morningki habeen ha noqoto, galab ha noqoto, marka morning ma garanin. Mar walba markaa meesha ma hadday rabto galab ha noqoto, morning la dhahaa, morning, morning, morningkia marka laigu dhejiyay. Marka Miss Morning ay bixiyaan marka dambe. Bas markaasaa maalinkii kaarka iga reebta. Marka waxay tiraa ma bixis, joog.
Haye.
Bas waxay ku tiraahday marka gabadhii way baxday, ma joogtayo habreer. Marka hore kaarka waxay ugu jirnay habreer ay tahay ee walaasheed dhashay.
Haye.
Marka gabadhi way baxdo, way tagtay, ma joogto Soomaaliya aado, reerkoodii aaday.
Haye.
Gabadhaan karaa kaar ku bedelanaya ee ogaada.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. In adiga kaa tagtay rabtaaba.
Ani booskana iga reebtay rabtaa, oona ku bixin, oona soo aadin, meel aana aadino, meeshaas ay igu reebtay.
Haye.
Bas, odaygiina wax ma dhihi karo, ayadiyaa meesha haysato.
Haye.
Asiga ma hadli karo, adeer waa iska aamusayan, wuu baqaa, islaanta ku qaylisaa oo isdagaalaa mararba darteeda, guriga inta uga cararo dukaanka iska seexdaa. Bas waxaa dhacday marka waa la weydiiyey, waa la dhahay Miss Morning way baxday oo Soomaaliya aada, dadkoodii aaday.
Haye.
Processki ayadoo la wado maalinka dambe haddana sidii oo kale waa iga reebtay. Aniga marka warkama hayo, maamada dariska marka oo loo sheegay, waxay tiraa naakaale waxaa ma haysid, war ma haysid, kaarkaa lagaa reebi rabaa, dadka waa dhoofinaa, waa la wadaa. Ani marka waxaas dhan maba igu jirto, warkama hayo. Bas maamada intay soo qabatay ee iga daba keentay reerkii.
Haye.
Bas gudaha marka banaankaa la istaagaa, magacyaha la isku yeeryeeraa. Marka magac markii loo yeero, dadkii loo yeero, or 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 gal waa la galay marka. Islaanta si xun ay iisoo fiirisay, lama hadli shibaas ka dhahay. Markaas ninkii cadaankaa marka ay dhahay, Miss Morning, maxaa Soomaaliya aaday? Soomaaliya ma aaday. Aniga waxa la sheegaya waxba warkama haayo. Gabadha marka turjuwaankaa noo turjuwaanayso ayaa maxaa Soomaaliya ma aaday, habar yar, reerkiina maa hesha, dadkiina maa hesha? Saan dhahay, maya, ma aadin, maalin dhaweyd waa xanuunsanaa ahaan dhahay, ma soo bixin. Bas marka inay naagta been sheegayso markiiska waa loo geliya, marka inaana gabadhan meel aadaynin oo ku jirto. Maamadiyaa marka waxay tiraahday gabadha Soomaaliya la hadashay, waxay ku tiraahday gabadhan reerka inay ka reebaan ay rabaan ee kaarkaas yaa laga reebay gabadha masaakiinta eh, dad ma haysato, dadkeeda ka dhameen, ma joogaan. Bas maamadiyaa marka iida dacwootay, sidiyaa marka ani kaarka liiga markay alla isku dayaan waxaa laleeyahay keena Miss Morning keena.
Haye.
Kaarkii marka waa kusoo dhoofnay, Maraykanaa nala keenay. Maraykan markaa imaanay, Maraykan cadaadiska marka waa dad cadaadis waa bartay, cadaadiska sida igu wadeen.
Maraykan waxaa kaaga sii bilaamatay nolol kaloo adag.
Nolol kale adiga igu bilaabatay, cadaadiska igu wadaa, waxba aqaano, waxba kala garanayo, wadanka waa ku cusbahay. Bas iskuul hala la geeyey. Iskuulka marka basaa loo imaan jiray, intuu istaagaayo baskaasaa raaci jirnay.
Haye.
Iskuulkaa tagaa marka, iskuulka marka isu iskuul ma ahayd, ani iskuul gaaraa tagaa, iyada iskuul kale tagaayeen labadan kale. Marka kan oo adeerkood dhalay waa xoogaa doqon doqon.
Haye.
Asaga marka iskuul ma aadeen, inuu nin weyn u ahaa, uu yaro weynaa.
Haye.
Marka da-dii iskuulka uu ka weyn yahay, marka da iskuulka uu ku aadi lahaa uu ka weyn yahay.
Si fiican.
Bas Anoo ordaya guriga imaaday marka. Markaasuu wuxuu dhahay, kaala kuu qabeenaya, soo bax.
Waan kuu qubeynayaa.
Saan waraa wasaqda kaa dhaqaa urtay jirta madaxa jirkaa buuxa. Marka madaxa mar walba maamada marka timo inuu iisoo baxo may ogolaan jirin. Timaha mar walba maqas intay qabatay iga xiiri jirtay, way iga jari jirtay, mar walba iga jari jirtay, timaha way iga xiiri jirtay. Bas wax tima kaa xiiraya malaha waayadaan, kaala jiraa qoshaan kuu dhaq kuu qabeeyey, soo bax, warkaadaa kaa dhaqay oo kuu qabeeyey. Saa diidaya, asuu intuu isoo qabto xoog isoo qabanaya. Ana markaas waan weynaado, dhaan roonaa noqday, mogta waa xoogeysta haddana. Bas markaasaan darbigii qayladeedii iyo darbigii wixii ismaqleen darka marka Maraykan marka darbiyadooda marka waa la ismaqlaa marka qayladii waxaa la maqlaa. Markaas intay maqleen darbi gogogo kasoo siiyeen. Ninka wuxuu malay albaabka in lasoo qaraaco, albaabka uu malay, wuu orday, albaabka uu fiiriyey. Bas albaabka inta kusii maqnaa musqusha aan isku soo xiray. Markii cabaar kasoo wareegtay iyo kuwii kale imaadeen, buuqooda iyo qaylada aan maqlay, aan soo baxay. Wuxuu dhahay, dhoocish yareed way kibirto, musqusha waa ka geli waaya, musqusha isku xirtay. Waa u maleynaya Maraykan markay imaado inay kibrayso, inay saa noqonayso waa u maleynaya. Bas shibaan ka dhacay aniga, waa kasoo baxay. Homework homeworkigaas kasoo samaystay. Bas haddana maalinka dambe sidii noqotay, waxaan wacay marka lambarkaan wacay, 911 kaan wacay marka oo markii kowna la keenaya la hadda dhib ku qabsado, wax ku qabsado, lambarkaas wacan. Bas maalinka dambe saanta igu sameeyeen ee boorsada intay iisoo rareen, ee iisoo waxeeyeen, ee isoo qabteen, ee banaankan ii saaraan rabeen. Taleefonkii haddaan lasoo ordaa 911 isla markii marka gabadhii hadii igu soo booday dabis. Way babaryeen, abaaye hasaahana sameyn, waa ku baryeena, hana dacweyn, way igu dhadhegeen. Bas waa iska dhaafane, waa imaadeen booliiska, ordaa imaadeen. Bas gurigay baarbaareen, way fiirfiiriyeen, wax ilma inuu joogin, yaa soo qaraacay. Se markaasaa la fahmayo hadalkay ku hadlayo, waxay yihiin lala fahmayo, luqadii ma garaneeno. Bas Soomaali turjuwaanay waceen. Soomaali turjuwaanka marka waxaa la qalad aan u taabanay. Marka waxaa rabnay inaan wacano baskii oo ride-ka oo isbitaalka na geena inaan wacano.
Adigu markaa maxaad u sheegi weyday Markaa?
Qalad. Way ibaryeen, way ibabaryeen, way ibaryeen, please hana dacweynin. Markay ibabaryeen aan iska dhaafa. Marka waxaana iska dhaafa, ma dacweynin, farahan ka qaaday. Bas sidiis ay igu hayeen. Ani dariskaa marka bartay, dariska gabar iskuulka isla dhiganayna aan bartay, reerka daris oo xooga yar wax yar noo jiraan ayaan bartay. Ayagaa markuu soo daadaahi jiray markaa iskuulka soo degto aan dhihi jiray abaabone raaca, gurigaa tegi jiray. Guriga marka hooyada iyo aabaha shaqey jiraan, caruurtii rooroona walaaleeda uu weynaa joogo. Meesha cuntadii oo taalo, cuntadii iyo isoo rida isla cunaa, homeworka isla sameynaa. Adiga markii maqribadii la gaaro kala soo baxaa, marka guriga soo aada, hurdo soo aada. Guriga markaa imaado waa iska seexana. Marka reerka aan waxba ku darsan jirin, jiifa umaana, subaxda iskuulaa ka aadaa, shib aan ka dhihi jira, waa ka aaminsanaan jiray. Sabtidii xaddaa marka, sabtidii xaddaa guriga la wada joogaa, sabtidii xaddaa wada fadhinay. Sabtidii xaddaa marka soo jeesanaa, marka ali cunaa, ligu qaylinaa, wicishi waatana, wicishi Soomaali laga soo tuuro waatana. Saa marka wiilka doqonka wuxuu leeyahay, war gabadha masaakiinta iska dhaaf, maxaa ka rabtiin? Gabadha darteeda usoo baxnay, gabadha darteeda nala soo dhoofiyey, war ma haysiin ee dhaafa gabadha. Markaas wuxuu iska dhigaa nin fiican uu iska dhigaa. Marka bis reerkii reerkoodii imaaday, maamadii weyneeda imaaday oo la keenay. Marka xaafad xaafad ka fogaa la geeyey. Marka la dejiyo xaafadan xaafad yar ka yar fog. Bas reerkii marka xaggay u wareegeen, ilmihii iyo wixii dhan xaggay wada aadeen. Guriga waa laga tegey, keligiyaa meesha laiga tegey. Guriga furan haystaa, aanima haysta, waxaana dhibkooda hakaa tagaan, iska dhaaf.
Mise jir baa tahay marka?
Markaas adiga waxaan jiraa 9 jir ah. 10kiya wax yar iga dhiman. 10kii adi buuxin rabaa markaas. Bas cidoo iga tageen, gurigii keligii kusoo haray. Guri cidle eh, waxba aana yaal, biyana aana yaal, caano aana ku yaal.
Soo gala habeenkii imaana. Alxamdulilah, horta ciddaa dariskaa ku fiicnaa, gabadha yarta isku kalaaska ahna ku fiicnaa, ayadaa soo raaci jiro, gurigaas iska jooga, cunto ka soconaayo. Laakiin sabtidii Axadda waxaa cunaya malaha, sabtidii Axad wax ii yaala malaha.
Maraykan miyaa markaa reerka?
Maraykan waay, haa.
Haye, ma u sheeg dhibaatada? Maxaa u sheegi weyday mise way ogaayeen?
Maraykan uma sheegay, mar dambaa u sheegaya, maamada u sheegay, maamadii oo gabadheeda iskulaas ay weydiisay, "Habareer, maxaa aawa reerkeedi?" Asaa ku dhahay reerkii waa isla soo dhoofnay, reerkeena ma ahayn, isku kaaraa wadanay, kaarkii waa kusoo wada baxnay. Marka reerkoodii aa imaaday, aadeen, way iga tageen, keligaa meesha jooga.
Haye.
Se waxay ugu tiraahday, "Yaa kiis waa kar ku eh, kiis waa karadi?" Marka waa u sheegay maamada, magaceeda u sheegay, maamadaas ay ahaanahay bas kiis arag ay raadisay, kiis waa karadii raadisay marka.
Haye.
Dadka qaxootiga ku dhaafana way garanayaan marka kiis waa karooyinka.
Si fiican.
Bas ay wacday, waxay ku tiraahday, "Kiiskaas gabadhaas yartay ku jirta ma haysaa oo xaafadaas gurigaas lambarkaas degan?" Hay ay tiraahday. Reerka way ka wada tageen, gurigii kiradiyaa laga rabaa oo gurigii bilay reerka hadda ka maqiya, gabadhii waxaa ma haysato, wixii dhan kaarashi dhan ay ka qaateen, guri kiradiyaa laga rabaa, warqadii kiradiyaa loo soo dejiyey ee ogow. Waxay tiraahday, "Ii keen," ay tiraahday. Maamadii ii ballamisay taxi, ii ballamisay taxigiyaa marka la ii geeyey meeshaa la ii geeyey, meesha ceertaa la ii geeyey. Bas meesha ceerta markii la ii geeyey, kaarkii wixii dhan anaa magaceeda lagu soo qoray, ayaga dhan waa laga tiray. Ayaga war kaarka lacagtay kala baxaayeenoo dukaamay geysanaya, lacagtay kala bixi jireen marka. Bas wixii dhan anaa igu soo qortay maamadii aa marka xitaa anaa caawinaa, dhib malaha, anaa wax dhan ka bixinaayo, biilasha anaa ka bixinaayo, korontadii iyo anaa ka bixinaayo, guri kirada anaa ka bixinaayo, anaa caawinaa, dhib malaha. Bas marka waxay tidhaahday, gabadhan keligeed ma deganaan karto, gurigu waa yar tahay, waa because 18 jir waa ka yaraa, keligeed ma deganaan kara, mas-uuliyad ma qaadi kari. Maamadii aa marka lagu soo wareejiyey, maamada gurigeeda ayadaa la jooga marka.
Haye.
Maamadaa kiiskayga wax dhan lagu soo wareejiyey, ayaga meeshiyaa laga tirtiray, wixii dhan baa laga tirtiray.
Nafis insha Allah. Haye. Hooyo. Way maqashaa hooyo?
Waa ku maqla.
Nafis hooyo.
Bas reerkia marka kiis lagu soo oogay, kiiskia marka reerka lagu qabsaday bas.
Haye. John. Oohintaa isku celin insha Allah. Ha isku celin, xanuun bay kugu noqonaysaa.
Bas maamada da imaada ii caga jugleen, haddaana qaxooti lagugu celi waa arki doontaa, waa lagu celaa, qaxootiga lagu geena.
Haye.
Ani shib baan iska dhahaa, ma hadli karo.
Haye.
Marka maamada leedahay, habreer, maamadii kale oo liigu soo wareejiya, habreer mahadasheedu dhahan, meeshaan America la dhahaa, waxa is celin kara malahan, waa ku adaa ku xiri kara, adaa ku dacweyn karaa bas.
Haye.
Bas marka maamooyin badanaa meesha kusoo baxay xaafadda qaxootigii, waxayna iska dhaafeen, cidan waa qaxooti, waxbana kiisa ku fulin, waxbana ku waxeynaa, waxbana dacweynin, iska dhaaf. Marka reerkii sidii aan ku dhaafay, reerkii waa iska dhaafay, reerkaanaa lasoo noolaa, reerkaanaa lasoo joogay. Marka waxaa ku dhacday reerka horta masiiba ku dhacday maamadii.
Haye. Wax yar isug. Ku soco hadda. Hadda waa hadli kartaa. Haye. Maxaa ku dhacay reerkii?
Reerkii masiiba ku dhacdo, waxaa ku dhacay kii adeerkoo dhalay, kii xanuunsan ah. Kaasaa reerkii horta dacweeyey.
Haye.
Kiisuu ku furay oo ayagii dacweeyey reerkii. Marka markuu dacweeyey gabadhii kaloo weyneydaha, marka waxay tiraahday, Anuu i kufsaday sheekada isku ayagaa marka isku soo jeejestay, reerka ayagaa isku jeesteen.
Haye, xaqii baa dilaacay.
Maamada uu ayaga isku jeesteen, ayaga isla dagaaleen, reerkii xabsiga galeen.
Haye.
Odaygaa ii imaada, adeero iska cafi.
Haye.
Adeero iska cafi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Haye.
Waxaan adeer adiga waxaaba ku qaada, adi waxaa igu soo baxsa malaha, laakiin maamada iyo ciyaalkeeda ay dhibeen anaada.
Haye.
Bas gabadhii qabo baa galay, gabadhii walaasheed ahayd weyneed. Baraf baa ku dhacay, qabo baa galay, isbitaalka koobay gashay, way dhimatay horta gabadhii.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Haye.
Qabowgiiyaa feeraha iyo biyo u fadhiisteen
Haye.
iyo wadnaha, way dhimatay ayadu. Koobay intay gashay isbitaalka waa u gashay, way dhimatay.
Inna lillahi. Haye.
Wiilkii weynaa ee iyada dhashay xabsiga ku jiraa, asoo xabsi ku jira ay ugu dambeysay, maba sii reereeda, reerka meesha ku kala dhumay.
Haye.
Marka ana waxaan dhihi lahaa Soomaalida, waxaa uga digaya ilmaha yar hadday inay soo muteystaan, please, please ha ceelin. Haddaa wax u tareen hataa guri ka raacday, iska raacday, waxaa tar maxa dheh, iska raacday, intaas silac ku dili lahayd, intaa bahdili lahayd.
Waa run, dhibaatada qof soo maray baa dareemaya. Hadda maanta adigan baa dareemaya. Ka waran maanta marka aragto ilmo yar oo waddo maraya ama dhibaataysan, marka aragto adigu sidaad noqotaa?
Wadankii markaan kusoo laabtay, marka waxaa arkay ilmo yaroo iska dhibaataysan, wadada iska socda, kabalaan, rafaadsan.
Haya.
Saan u joogsanaanaa, habar yar maxaa awraarkasa guriga xagga waay, hooyo way joogta, aabo jooga, haa uu jooga, maxaa idinku dhac, waxa ma haysan ee haystaa siina oodan dhaa habar yar. Shilimaada marka boorsada markaa banaanka soo aadaa, shilimaada boorsada kusoo aruursanaa, bur yaraan dubi jira, burkaas yaraan intaa soo dubo ama bacyaala yararkoo Ziploc ah intaa kusoo shubo, aan ilmihii u qaybinaa wadada marka arka masaakiinta.
Haya.
Base ciyaalkay ila yaabaan, hooyo maba taqaanee strange-ka wadada aa ku aragtay maa caawinaysaa hooyo, maxaa kugu dhacay saanaa hooyo, anaa soo mar dhibkaasaa dhacay, anoo yaraa soo aqan.
Waa run, dhibaato qofkii soo maraa laga wareysto.
Qaadir intaas ooga baxa insha Allah. Marka Soomaaliya kuwaas qaadato rafaadka Soomaaliya lasoo maray ilaa hadda dhibku waa jiraa, ilmo dhana dhibaateysan yaa la dhihin wecel waa yaa la dhihin, ilmahaas hala wareysto, wixii yidhi hala wareysto, faamilkooda meesha jira hala wareysto.
Insha Allah.
Wax wecel ma jiro, hooyaa dhalay, aabaa dhalay, ilmahan aabihii ma dhintay, hooyadii ma dhimatay, may kala dhumeen, wareysta ilmaha. Lama wareysanayo, waxaa la wecel waayo, aan wecel mihi, faamila haysta, faamilkaygii meeshaan ku waayay.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Dadna ma aqaano, tal ma aqaano, qaraabo ma aqaano, markaas qabiil ma aqaanin, qabiil meel up to now hadda waxba ma aqaan, dad malihi, keligaa iska socdaa, qabiil malihi, ruuxna malihi, dadna malihi, mana raadsado, because dhibkaan soo maraa ogahay. Haddaan maanta dhan waa raadsanaa, waxba iima tarayso, waa soo rafaad, waxa iiga taraysa malaha.
Qabiil shalay wax kuu qaban lahaa hadduu wax qabanayo, waa run.
Marka qabiil wax uu taraayo malaha, qabiil maanta Soomaaliya wax u taraayo malaha. Marka insha Allah intaas oga baxaya, aan kuwaas qaadano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay hooyo. Waxaan rajeynaa insha Allah Soomaalida ku dhageysanaysa ama clipkan uu gaadho iyo qof kasta oo clipkan dhageystaaba inuu ku cimro qaato, inuu ogaado nolosha hadduu dhibaato haystay dad ka daran inay jiraan. Gabadhan iyadoo yar oo 7 jira oo indhaheeda ku arkaysa ayaa waxaa weyday hooyadeed, aabaheed, saddex caruur ay walaala yihiin, habaryarteed. Intaasoo dhibaatay marka ay la kulantay, haddana dhibaatooyinkaa faraha badan leh ee aada maqlayseen ee aadka u xanuunka daran leh, midaba mid ka daran tahay ay soo martay. Qisooyinkan waxaa loo soo gudbiyaa in dadku ku cimro qaataan Soomaalida dhibaatooyinka ka dhex dhaca. Qaybahan waa qaybo yaryar oo aada u xanuun badan. Insha Allah waxaan rajeynayaa qof kasta oo damiir leh oo Soomaalinimo Muslimnimo, ehelnimo ay ku jirto fariintan inuu u qaato sideeda, inuu hadduu arko ilmo yaroo
Cabdiqaadir, waan kaa dhexgale, aan kaa dhexgale. Waxaa iloobay bahalada maaragtay markii la imaado oo qaxootiga Kenya la imaado, waxaa jira bahala yaryar oo dadka cuno. Markaa banaankaa seexatooda kale bahalahaasaa marka i qaniin jireen aniga. Marka waa jirkeyga, marka waa yara caddaa, marka ruux cadaa way iga guduudan jireen. Marka bahalaha waxay dhihi jireen dibqalo, dibqalo ay dhihi jireen. Bas way cunaa marka korka dhan waa gogo'ay. Habeenkaas oo dhan wuu iqaniinaa, wuu igogoosanaa, wax iyo xeenaa ma jirto, banaan cilaan jiifa. Marka dambe maamaha marka waxay iisoo qabatay toon iyo dhagayaraha midkay dhahaan ee waxay saddex xaboo toon miyaa maqaadeen kuus ah ee maro intay jeexday gacantan afarta gacmood, bahalka labada gacmood laba dhinac intay iga xirtay, laba lugood intay iga xirtay, ee leedahay toontaas habarre asaa ku badbaadinayo, toontaas bahal kuma cunayo, toontaas ee lugaha kugu xidhna iska furan. Mise islaantii waxay leedahay sixir waaye, sixiray noo soo qaadatay qumayada, haddii haddana sixir noo soo qaadatay isku soo xirxirtay ayadoo wicil ahayd, toontii iga furfuray, iga tuure.
Subxaan Allah, ma dadkeena dhibaato badan ay run ahaantii ku dhacday. Insha Allah waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay qalbiga kuu qaboojiyey oo kuna qaboojiyo, oo sheekadan markaa hadda soo gudbinaysiina aad ku nafistay. Ilaahay caruurtaadii, ehelkaaga iyo noloshaada dambena Ilaahay wax dhibaataa kuma tuso. Qof kale oo muslimna Ilaahay ma tuso. Qof kasta oo dhibaata ay haysato Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu ka dulqaado. Qof kasta oo faraxsan oo farxad ku jira Ilaahay waxaan u baryayaa inuu farxaddaas u noqdo kii Ilaahay ugu shukriyo ee Ilaahay ugu wado. Qof aan ubad haysan inuu Ilaahay ubad siiyo, qofkii ubad haysta in Ilaahay ubadkiisa u wanaajiyo. Sadaqadana ha la ogaado, sadaqadu waa shayga ugu muhiimsan ee nolosheena wax ka qabta, iyo sunnihii rasuulkan caleyhi salaatu wasalaam in la raaco, iyo diintiina suubanayd ee uu nabigeena inuu soo raacsiiyey. Marka insha Allah clipkan intaasaa ku gabagabeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.